Kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa habeennimo Talaada ah, 22-ka bisha Novembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey inay duqaymo ku hayaan magaalada Kherson oo dhowaan ay ka baxeen. Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegayaan in magaalada Kiev laga yaabo inay noqoto gebi ahaanba magaalo mugdi ah, kadib markii Ruushku la sheegay in uu gebi ahaanba baabi'iyey goobihii korontada laga dhalinayay iyo adeegii guud ee magaaladaasi. Ruushku waxaa dhanka kale Ukraine ku eedeynaya inay dishay 10 askari oo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen. Baarlamaanka Midowda Yurubna waxay Arbacada oo beriyaha go'aan ka gaarayaan in ay u aqoonsadaan waddanka Ruushka waddan argagixisa ah. Tallaabadan waxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa. Dalka Jaadna kooxa Islaamiyiinah ayaa 10 ka tirsan askarta militariga ee waddankaasi dilay. Dalka Yemen xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxa ay duqaymo u geysteen goob laga dhoofiyo shidaalka oo ku taalla gobolka Xadramuud ee waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayna waxay ku aadan tahay siyaasi maxbuus ah oo helaya adeeg dheeraad ah oo aan looga baran xabsiyada. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno wararka ugu dambeeya dagaalka waddankaasi Ukraine. Maxaa u dambeeya, Maxamed?
Wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine, in Ruushka uu duqeynayo magaalada Kherson ee ciidankiisa uu ka gurtay. Taana waxa uu ku tilmaamay inay tahay in uu Ruushka hadaf military meeshaasi ka lahayn, hase ahaatee uu ka aarsanayo dadka Ukrainiyiinta ee magaalada ku haray. Intaa waxaa dheer, waxaa kormeer ku tegey xaruntii laga dhalinayey korontada nuclearka ee magaalada Zaporizhzhia guddi ka socda Qaramada Midoobey, waxayna sheegeen wax khatara oo goobtaasi ay ku sugan tahay inaysan jirin. Hase ahaatee, toddobaadka dabayaaqadiisa ayaa Ukraine waxa ay ku eedeynaysa in waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen ciidamada Ruushka duqeyn ay halkaasi u geysteen. Waxaa intaa dheer in gantaaladii Ruushka ay weli socdaan ee lagu burburinayo kaabayaasha waddanka Ukraine, waxaana muuqata magaalada Kiev inay noqotay in dhammaan goobihii korontada oo dhan ay xirmayaan, maadaama 50% in ka badan la burburinayo, meeshii la dayactirana duqeyn kale ay ku imaanayso, taana laga yaabo in ay keento in korontada gebi ahaanba la waayo. Mas-uuliyiinta hadlay ee dalka Ukraine ka tirsanna waxay sheegayaan waxa ayaan daraa in Ruushka uu sii wado inuu gantaalo la dhaco goobaha rayidka ah iyo kaabayaasha muhiimka ah. Waxaana muuqata in xaaladda magaalada ay kasii darayso iyadoo xilligii qabowga la gelayo, waxaana laga yaabaa magaalada o dhan inay mugdi noqoto. Ruushka ayaa waxa uu Ukraine ku eedeynayaa in ay 10 askartiisa ka tirsan oo maxaabiis ah inay dileen, taana ay ka dhan tahay, maxaan ku idhahdaa, xeerarka caalamiga ee dagaalka, ayna tahay dembi dagaal ay tahay haddii qof maxaabiisa oo gacantaada ku jira la dilo. Ururka Midowda Yurub baarlamaankiisa ayaa asna waxa uu ka shirayaa in Ruushka lagu daro dalalka taageera argagixisada. Ururka Midowda Yurub ayaa ka baaraandegayay weeraradan joogtada ah ee lagu hayo kaabayaasha waddanka Ukraine oo inta badan ay ku burbureen goobaha korontada, biyaha, bulaacadaha, waxaana laga yaabaa inay soo saaraan qaraar ay ku darayaan waddanka Ruushka inuu ka mid yahay dalalka taageera argagixisada.
Dhanka Chad iyo Afrika ayaynu aadaynaa. Waxaa la leeyahay 10 askari ayaa laga dilay ciidamada dowladda ee dalka Chad. Maxamed, warkaasi maxaynu ka haynaa oo akhbaara?
Xeree military oo ku dhow harada Chad oo u dhaxaysa dhowr dal oo kale ah Chad, Niger, Cameroon iyo Nigeria ayaa waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Chad.
Halkaasi waxaa laleeyahay waxa ay gabaad u tahay ama ku dhuumaalaysta Boko Haram oo ka dagaalama waddanka Nigeria iyo ururka Daacish oo wadamo badan oo galbeedka Africa ah ka dagaalama. Waxaana muuqata ma aha markii ugu horreysay ee weerar saana Jaad lagu qaado. Dhowr goor oo hore ayaa dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa lagu qaaday. Inta badanna wadamadaasi galbeedka Africa ururadaas ay ku tilmaamaan argagixisada ayaa dowladaha ka horjeeda. Jaad intaa waxaa u dheer in ay xaalad abaar oo ba'an ay ka jirto oo dad ku dhow 2 milyan oo qof ay macluul ba'an hayso iyo cunno la'aan. Haddana waxaa usii dheer in ammaan xumo ay dhacayso. Xukuumadda iyo ururada islaamigana muddo dheer ayay dagaalamayeen.
Waa gartay, Maxamed. Dalka Yeman wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xogaga Xuutiyiintu ay duqeeyeen deked laga dhoofiyo saliidda oo ku taalla gobolka Xadramood. Maxaa ka dhashay khasaaraha? Maxaase warar ka haynaa halkaas?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in diyaarad nooca droniska loo yaqaano ama diyaaradda aan duuliyaha lahayn lagu duqeeyey deked ku taalla gobolka Xadramuud. Dekedaasi ayaa waxaa ku xirnaa maraakiib kuwa saliidda qaada ah. Xuutiyiintu waxay ku andacoonayaan in maraakiibtaasi ay xadayaan khayraadka waddanka Yemen, gaar ahaan saliidda, laakiin khasaare lama soo sheegin. Ma aha markii ugu horreysay Xuutiyiinta ay weeraraan dekedaasi. Mar sii horreysay ayaa weerar sidaas oo kala dhacay, laakiin waxaa muuqata in dagaalkii uu si tartiib tartiib usoo noqonayo. Dagaalkan xabad joojin ayaa la gaaray sanadkan horraantiisii. Xabad joojintii in lasii kordhiya yahay waxaa sharuudo adag keenay oo wadaxaajoodkii lagu kordhinayey oo ay dhexdhexaadinaysay Qaramadii Midoobay diiday Xuutiyiinta oo cududooda ka arkay in aynan yeelaynin in wadaxaajood ay la galaan waddanka Sacuudiga ama uu martigeliyo haddii wadahadal ay gelayaan madaxda siyaasadda isku haya ee dalka Yemen, dowladda la aqoonsan yahay iyo ururka Xuutiyiinta. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu dagaalkii tartiib tartiib usoo bilaabanayo. Midda kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay waddanka Yemen waxa uu ka mid yahay dalalka saliidda dhoofiya. Hawsha saliidda ayaa gobolada qaar ka mida dib uga bilaabantay. Xuutiyiintana muddo dheer ayay ku eedeynayeen in saliidda ay xadayaan dalal kale oo aanan danta waddanka Yemen ayna ku jirin. Laakiin sida muuqata dowladda la aqoonsan yahay waxaa taageersan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Maraykanka. Waxaana muuqata in dhinacyadaas ay ka hadlayaan Xuutiyiinta. Dagaalkana hadda laga yaabo muddo kooban xabad joojintii socotay haddaanan dib loo cusboonaysiin in ay muuqanayso inuu dagaalka dib u bilaabanayo, iyadoo hadda lagu jiro xaalad mataqaanaa saliiddii caalamka khalkhal ay ku jirto, maadaama ascaarta ay kor u socoto, caalamka oo dhanna cuno la'aan iyo abaare ay ka jiraan. Haddana haddii Sacuudiga oo awalba ahaa waddanka ugu saliid soo saar badan, haddii dagaalka uu dib u bilowdo, waxaa laga yaabaa inay Xuutiyiintu wixii aan ku aragnay ee hub iyo military ahaa dholotuski ay sameynayeen, haddii dagaalkaasi uu dib u bilowdo, waxaa laga yaabaa in ay duqeeyaan goobaha saliidda ee waddanka Yeman, ee waddanka Sacuudiga. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas inaan isha ku hayno.
Waa hagaag, waa ku hayn doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Markaad maqasho xabsi ama jeel, waxaad ogaanaysaa ama aad dareemaysaa inay tahay macnuhu qof xorriyaddiisii laga qaaday, meesha lagu hayo dembi uu geystay awgeed. Laakiin ka waran haddii wax ka duwan wixii xabsiga lagala kulmi jiray qofka uu la kulmo, gaar ahaan Dee dhankii laga eegi maayo xumaatada, waxaa laga yaabaa inuu jiifto meel adag, waxaa laga yaabaa in kaneecada ay cunto, waxaa laga yaabaa meesha nadaafadda inaysan fiicnayn, waxaa laga yaabaa in lagu garaaco, in lagu jirdilo, waxyaalo badan. Laakiin nin siyaasiya oo u dhashay waddanka Hindiya ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal laga duubay isagoo xabsi ku jira, adeeg dheeraadana loo samaynayo. Maxamed oo bal hadda arrintan inooga warran.
Nin siyaasiya oo ka tirsan dowlad goboleedka magaalada Delhi oo la yidhaahdo Satyendra Jain ayaa waxaa lagu helay dembi la xiriira in uu lacag dhaqayay. Xabsi ayuu ku jiraa. Filim lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayaa ninkaasi siyaasiga oo loo masaajeynayo ama la duugayo ama loo tutuujinayo. Inta badan masaajada waxaa sameeya laba sababood baa masaajadeeda loo sameeya: in sababo caafimaad aa u sameynaysid oo qof nabar uu gaaray ee nabarkaas kasoo kabanaya in la jimjimciyo, ama mid dadka lacagta leh inta badan ay tagaan goobaha, maxaan ku idhahdaa, dadka lagu masaajeeyo. Marka waa shaqo lagu yaqaano weeye siyaasiyiinta, tujaarta, laakiin maxaabiis laguma yaqaano in la masaajeeyo. Waxaa intaa dheer, ninka wax masaajeynaya laftirkiisa ayaa asna ah nin maxbuus ah oo lagu eedeeyey dembi ah in uu kufsi geystay. Ninkan marka filimkan waxaa la sheegayaa in ay hawada soo geliyeen ama ay si qarsoon ku sii daayeen xisbiga talada haya ee la yidhaahdo BJP, xisbiga, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaare Modi.
Maxamed, aan kaa dhex gala marka. Maxamed, aan kaa dhex gala marka xoogaa daawadayaasheenna haddii aan si fiican ugu fasirno masaajada iyo riixriixitaanku waa meeshaan dhihi jirno kale, soo ma ahan qofkaasi waa la toobayaa oo kale iyo in loo dildiliigo macnaha miya?
Toobidda waa nooc kale weeye. Qofka dhiig baa laga keenaya, laakiin dhiig baa laga keenayaa, dhiig ayaa laga keenaya. Toobiddana inta badan dadka muslimiinta waa sameeyaan. Masaajada waxa loo yaqaano ama duugista waxa weeye laba qolo ayaa inta badan samaysa. Isbitaalada dadka soo kabanaya, dadka la shaqeeya ayaa waxaa physiotherapista la yidhahdaa, ayaa waxay siinayaan physiotherapy. Qofkii garabka wax ka gaareen, gacantii baa cawirantay, si fiican uma laabmayso, waa loo masaajeynayaa, gacantii baa la nuuxnuuxinayaa. Waxaa intaa dheer marka waxaa jira marka dad goobo waxaa jira cayiman oo dadka siyaasiyiinta, dadka tujaarta ay tagaan loo masaajeeyo. Masaajada noocaana waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka xorta ay sameeyaan. Arrinta marka waxaa muhiimka ka dhigaya oo warka ka dhigaya waxa weeye nin maxbuus ah oo siyaasi hore ahaa, sababtaa siyaasadda waa lumisay haddaad mataqaanaa maxbuus tahay, in uu baraha bulshada soo galo isagoo nin kaloo maxbuusa u masaajeynayo oo la siinayo adeeg laga helo dibadda oo dadka tujaarta ah iyo dadka siyaasiyiinta ah. Halkii session oo duugista waxa weeye $50 way ka badanta. Marka ninkani sidee ku dhacday? Marka waxa ay leeyihiin marka taageerayaasha xisbigiisa, ninkani waxa loo sameynayo waa physiotherapy, macnaha waxa weeye sababa daawo ayaa loo duugaya. Laakiin xisbigiisa ku doodaya, AAP baa la yidhaha xisbigiisa. Xisbiga kale ee ra-iisul wasaare Modi ayaa waxay ku doodayaan ninkani waxa uu sameynayo inay tahay kabadbadin iyo raaxo. Sidee ku dhacday in ay arrintaani dhacdo? Arrintan oo dhan waxay kusoo aadaysaa marka in bisha soo socota ay doorasho maxalliya dhacayso oo labadan xisbi oo dagaal xoog la ka dhexeeyo. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira gadaal ka imaan doona. Maamulka xabsiga siday ku ogolaadeen in ninkan adeegaas la siiyo?
Ninkan nin maxbiisa weeye, sababta meeshan loo dhigay xorriyaddii baa laga qaaday, sidee adeegan ku helay, ninkan u daliigaya lacag miyaa la siinaya, waxyaabo badan baa imaanaya.
Waa garta.
Ninkan haddii la yiri sababo caafimaad ayuu u daliigaya, maxaabiis ma ahayn inuu daliigo. Marka waxa weeye nin ka socda isbitaalka oo ah, maxaan ku idhahdaa, physiotherapist oo arrintan ku takhasusay dadka xanuunsan oo soo kabanaya.
In loo keeno
Marka su'aalo badan baa meesha imaanaya arrinta. Marka waxaa sheekadan ka dhigay mid baraha bulshada aad ugu baahda waxa weeye hadalka la sheegayo iyo ficilkan isqabanayn. Waxa weeye haddii aad u baahan tahay in aad tagto meel la isku masaajeeyo, waxaad u baahan tahay ku talagal iyo xaruntii inaad tagto, laakiin adigoo xabsi ku jira in lagu dhigo, maxaan ku idhahdaa, miiskii masaajada lagu dhigo oo ah miis mataqaana loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa, qof khabiir ah oo shaqadan yaqaana. Inta badan waxaa sameeya hawshan wadamada Yurub, inta badan waxaa sameeya dadka indhayarta ah oo ay daawadooda ka mid tahay. Daawada waxaa la yidhahdaa daawooyinka shiineeska ka mid tahay, irbado yar yar baa la isku duraa mararka qaar. Laakiin arrintan Hindida laftirkooda masaajada aad bay ugu dheereeyaan. Wadamadan mataqaana Afrika sida Kenya oo kale aad baa looga isticmaalaa, goobo badan baa jira. Waxa marka sheekadan wax weyn ka dhigaya waxa weeye iyadoo tartan siyaasadeed uu jiro in fursaddan ay soo baxday, xisbigii talada hayay ay macluumaadkan ogaadeen.
Aad iyo aad.
Filimkana wuxuu u muuqdaa inuu yahay CCTV mid ay dowladda duubto u muuqdaa oo maamulka, maxaan ku idhahdaa, xabsiga inay duubeen. Marka arrintani waa arrin aad iyo aad isha loogu hayo iyo meeshay ku dambayn doonta la ogaan doono, iyo tartanka doorashada xataa in xisbigani uu guuleysan doono iyo xisbigani arrintan uu kashifay inuu ku guuleysan doono iyo inay dhibaato ku noqon doonto, ayadana gadaal baa laga ogaanaya.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Had iyo gooraale ku xirno boggeenna YouTube-ka, oo haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo, si marka aynu hawada usoo galno aad u hesho barnaamijyada xiisaha leh ee aynu soo daynayno. Dhanka Facebookana HBN Online TV ayaa toos inagula socon kartaan, kusoo biira pagekeenana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, nabadgelyo.